Waxaa la go'aansaday in degmada Gaalkacyo hadda hawsha ugu horeysa laga bilaabo. Waxaana la go'aamiyey qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad waxa weeye in guri kasta oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo lagu xiro layr. Muddada uu haystaana waa ilaa 22-ka bisha soo socota ee Disembar. Waxaa kale oo la go'aamiyey in luuqyada tuugada iyo dadka amni darrada iyo xasilooni darrida ka wada xaafadaha degmada Gaalkacyo ay ku cararayaan, luuqyadaas oo ah kuwa aan wax ku oolka ahayn, la xiro. Waxaana xiraya luuq kasta laba guri buu u dhexeeyaa. Labada guri oo uu u dhexeeyo ayaa iska kaashanaya xiritaanka luuqaas. Waxaan rabnaa in ayadana lasoo afjaro ilaa 22-ka bisha dambe. Awaamirtaas ka soo baxday dowladda, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, ciddii fulin weyda waxay la kulmaysaa tallaabo dhanka ah oo aan farax gelin. Waxaa laga shaqaynayaa waa amnigiinna, waxaa laga shaqaynayaa waa noloshiinna. Waad ogtihiin kal hore sida amniga Gaalkacyo uu ahaa markii mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada ilaa ciidamada ammaanka loo istaagay oo aad ka qayb qaadateen idinka oo shacabka ah, ayaa la gaaray guulaha laga soo hooyey falalkii shabaabku ay ka fulin jireen degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxyaabaha nabadgelyada lidiga ku ah ee dhimanna waxaan doonaynaa shacabku in ay nagala qayb qaataan si guula looga gaaro oo aynu u tillaabsanno. Maalinba taakaa hore loo qaadayaa, maalinba qayb baa la qabanayaa ammaanka iyo horumarka. Horumarkuna wuxuu ku jiraa ammaanka. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka ka codsanaynaa arrintaas inay ka qayb qaataan, awaamiirta fuliyaan, sida maamulka degmada iyo maamulka gobolku ay ugu sameeyeen xilliga go-anna ay xilligaa ku fuliyeen.
Runtii shaqada mugga leh iyo miisaanka aad wadaan iyo maamul daadejinta halkan ka muuqata, sida saldhigyada magaalada iyo maamulka degmada iyo xaafaduhu ay isugu xiran yihiin, runtii waa arrin bogaadin mudan, ku dayasho mudan, heer wanaagsan aan marayno. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu inoo sii raajiyo, annaguna aanaan dadaalkii sii wadno, aanaan isdhigan, aanaan is oran wanaag baa socda, amni baa la gaaray. Taxadarna in lagu daraa la rabaa insha Allahu. Meel fiican baa maanta joognaa, iyadaan rabnaa inaan kasii wadno. Mar kastana dhagarta cadowga waxaan rabnaa inaan ka digtoonaano. Cid kasta oo la dhakri karana waxaa la rabaa inta wax la ilowsiiyo oo dadka irbado suuxina lagu dhufto kadib in la qaniino lafteedana waxaan rabnaa insha Allahu inaan isku halleyn badan laga yeelan dhagaraha iyo shidooyinka ay cadowga sameynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, adiga iyo mas-uul.